Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh. Waa casharadii taxanaha ahaa oo wacyigelinta ahaa oo aan kaga hadlaynay nimankaas khawaarijta ah oo dadka gaalaysiiya, in gaalaysiintooda ay baadil ay tahay, waxa ay daliishadaan aysan waxba ka jirinin, oo marka ay ku cayaarayaan diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, dadkii muslimiinta ahaan ay dulminayaan. Waxaana ugu dambeysay inay nimanka isticmaalaan gaalaysiin ku salaysan gaalo ayaa maaragtay laga dhigtay saaxiibo, ama gaalo ayaa laga dhigtay waday, ama gaalo ayaa lala heshiiyey, ama gaalo ayaa lala saaxiibay, wax noocaas oo kale ay daliishadaan, ama gaalo ayaa maaragtay hiil laga dhigtay. Taasoo aan sheegnay dadka gaalada hiil laga dhigtaa inay markasta aysan gaalnimo ahayn, ay darajooyin leedahay, ay kala noocnooc leedahay. Tusaale ahaan, waxaan usoo sheegnay Nebiga sal alla alay slam waqtigiisii markuu Maka uu furanayey, ciidankii la diyaariyey, nin ka mida saxaabada inuu sirtii Nebiga sala allahu alay waslm uu bixiyey, uu Quraysh u sheegay in lagu soo socdo. Waa nin saxaabi ah. Marka kiiskaas oo saas u weyn oo waqti maaragtay nin saxaabi uu sameeyey oo Nebigu sal allahu alayh wasalam iyo dowladdiisii iyo sirtoodii ciidankooda la bixiyey, sirtana waxaa la siinay ay Quraysh ay tahay, ficilka noocaas oo khatarta ah oo darajadaas ah oo hiilada u eg, Nebigu sala allahu alayh wasalam gaalnimo kama uusan dhigin. Waa saxaabi la ohan jiray Xaatib ibn Abi Baltaca, ay kusoo degtay suurat Almumtaxina, oo Ilahi subxana wa tacaala maaragtay muslimiinta uu ka wacyigelinayey in gaalada laga dhigto waxaa loo yaqaano awliyaa, bimacnaa waday ama saaxiib laga dhigto ama lala jirsado oo kale. Marka inay tahay ficil xun baa la sheegay, laakiin gaalnimo lagama dhigin. Ninkii saxaabiga ahaana Nebigu sal allau alay wasalam wuxuu yihi maaragtay iska daaya. Marka in gaalo lala heshiiyo ama lala saaxiibo ama maaragtay la kaashado, ficilkaasi macaani badan buu yeelan karaa, darajooyin badan buu yeelan karaa, intaasoo nooc u kala bixi karaa. Tanaana kuugu daliila. Walidaalika in qofka lagu gaalaysiiyo gaal buu maaragtay uu la saaxiibay ama uu maaragtay uu hiil ka dhigtay, waxa weye waxaa loo yaqaano altakfiiru bilmuxtamil, shay wejiyaal badan leh oo intaasoo macaani leh in qofka laga gaalaysiiyo lama ogola. Maxaa yeele shayga laftiisa ayaaban caddaynba oo hal macno ma laha, hal darajo maaha, hal muuqaal ma laha, ma garati. Marka midda ayada ah waxaa loo yaqaanaa in qofka lagu gaalaysiiyo wax aan waxa macno badan leh oo darajooyin badan leh, darajada ay tahaan hadda aan la kala garan karin. Waxaa lamida soo sheegnay in dadka lagu gaalaysiiyo dadka dimuqraadiya ayay qaateen. Dimuqraadiya waa kelimad macaani badan leh, sida loo isticmaalahayo iyo sida loo dabaqahayo, kuwa xataa laftooda gaalada oo keenay ay intaasoo nooc ay ku tahay. Oo dimuqraadiyo galbeed baa jirta, dimuqraadiyo bariga iyo maaragtay Raashka jiri jiray ay lahaan jireen baa jirta. Marka dimuqraadiya darajada loola jeedo oo qofkan muslimka uu ka soo qaatay waa darajadee, waa noocee, magarata? Tii ahayd gaalnimada miyaayo, qofku inuusan diinba haysanin oo wixii maaragtay maxaanku rahaa lagu tashado walow xaaraanba ha ahaatee ayaa la qaadanaya miya, mase mid kaloo ka sokaysaa la qaadanaya ayaa la qaatay? Marka dadka muslimiinta oo dimuqraadiyadan qaadanay odhanaya, waxay miday qaateen midda diinta kasoo horjeeda ma aha, midda diinta la inkiraya ma aha, midda xalaasha iyo xaaraanta la isku daraya ma aha, ee waa midda ah in aan isdooranno oo kale, oo qofka maamulka noo qabanaya uusan ku imaanin boqortooyo, uusan ku imaanin, uu doorasho ku yimaado baa ka mid ah. Waxaa ka mid in maamulka la kala qaadqaado oo ninka maaragtay qawaaniinta dejinaya iyo ninka xeerarka dejinaya iyo ninka dabaqahaya, waxaa noocaas oo kale awoodaho la kala qaadqaadaa ka mid ah. Maaragtay maamulka madaxweynaha oo waqti loo yeelaa ka mid ah. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo maamuleede, arrimo diin la xiriira ma aha ama ka hor imaanaya diinta. Marka qofkan dimuqraadiya u qaatay, maadaama dimuqraadiya uu sheegay.
Qofkii waa gaaloobay, waxaa weeyaan qofka lagu gaalaysiiyo shay macaani badan la wey. Waxaa la micnaa midaasa soo gelaysa qofka lagu gaalaysiiyo dastuur bay samaysteen oo aan la fiirinaynin dastuurka la sameeyey diin ma ka soo horjeedaa mase kama soo horjeedo, la fiirin maayo. Ee mar haddii kelimadda la maqlay, qofkii waa la gaalaysiinayaa, waa lagu degdegayaa. Marka atakfiiru bilmuxtamil baa la yidhaahaa, in qofka shay macaani badan leh lagu gaalaysiiyo waxay ka mid tahay in gaalaysiinta la fududeeyey, in gaalaysiinta lagu degdegay ka mid tahay. Taasna waa dembi weyn weye. Walidaalika culimadu yidhaahaan shayga maaragtay idaa wujida alixtimaal ama idaa tadaraqa alixtimaal, haddii waxa laga hadlahayo ama qofka waxa lagu gaalaysiinayo haddii macaani badan uu soo dhexgelayso, wajaba alistifsaal, in la kala cadaystaa waajib ah. Waana midda nebigu sal alla alay wasalam uu sameeyo markii Xaatib waraaqdii uu diray lasoo helay oo uu maaragtay Quraysh u sheegayo sirtii nebiga sala allahu alay wasalam. Waa ficil khatar ah, laakiin maadaama macaani badan uu yeelan karo, nebigu sal ly slam wuxuu yihi: "Xaadibow, maa xamalaka calaa haada? Maxaa waxaan kugu xambaaray?" Marka waa istifsaal, waa kala saarsaarid, waa in waxa la hubiyo weeye. Marka markii asna waraystana, waxa ku baxsho ayuu sheegay iyo waxa keenay ayuu sheegay. Markaas ayaa la yihi marka ninkan run buu sheegay, iska dayaa la yihi. Marka istifsaalkaasoo ah waxaan maxaa kugu xambaaray, waxaan maxay yihiin, waxaan maxaa ula jeedaa ayaa loo baahan yahay. Idaa tadaraqa alixtimaalu wajaba alistifsaal. Haddii ixtimaal uu soo dhex galo wax laga hadlahayo oo qofka lagu haysto, waa in la weydiiya loo baahan yahay oo la cadaysto si waxaan loo hubiyo nooca ay yihiin. Marka qofkii maaragtay gaal buu ula socdaayo, qofkii gaal ayuu maaragtay maxaanku rahaa uu ka dhigtay hiil oo waman yatawalahu minkum fa inahu minhum ta la iska idlaaqahayo garata. Fa inahu minhum xataa macni badan bay leedahay. Macnaheedu muxuu yahay? Qofkii waa gaaloobay miya? Wuu ahaan karaa. Nabig sal sl markuu leeyahay laysa mina man gashanaa falaysa mina, qofka ma muslimiinta khiyaana naga mid maaha, macnaheedu waa gaalo miya? Maya. Marka ereyga ah ma fahuwa minhum iyo laysa minhum iyo laysa mina iyo man tashabaha biqowm fahuwa minhum, ereyadaasi waa erey waxa weeya macaani badan bay ay leeyihiin, darajooyin badan bay leeyihiin. Qaar zajri baa loola jeedi kara, in waxaan maaragtay la xumeeyo oo dadka maaragtay loo diido oo dadka loo laga cayriyo ayaa waxaa laleeyahay qofkii waxa sameeya naga mid maaha. Man xamila calayna asilaax falaysa mina, qofkii hub noo qaata naga mid maaha. Man gasha falaysa mina ama man gashana falaysa mina waa ka mid a, soo garamaysid. Marka ereyga ah falaysa mina, qofkii inuu gaaloobay macnaheedu maaha. Saasoo kale markii la yidhaaho fahuwa minhum, qofkii inuu gaaloobay macnaheedu maaha. Magarate, darajooyin bay leedahay. Marka atakfiru bilmuxtamil ayaa ka mida waxa nimanka lagu yaqaano oo ay ku degdegahayaan, oo maaragtay hadal macaani badan leh ama ficil macaani badan leh qofka lagu gaalaysiiyo waa deg deg, shay la ogol yahana ma aha. Waxaa ka mid ah altakfiiru bidanni, in qofka lagu gaalaysiiyo malo, saasaa loo malaynayaa, saasay nala tahay, ayaduna shay bannaan ma aha. Maxaa yeelay qofka muslimka ah islaamnimadiisa waa yaqiin. Yaqiintu macnaheedu qofkan in qalbigiisa la hubo ma aha, ee qofkan hadalkiisa iyo ficilkiisa ayay islaamnima ku caddahay, garamaysid. Marka yaqiintuna in malo lagu zuuliyo ama malo lagu tirtira lama ogola. Waatay qaacidadu ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak, waxa yaqiinta ahi kuma zuulaan shaki. Qofkan islaamnimadiisa waa la hubay. Marka maadaama qofka islaamnimadiisa la hubo oo qofkan ficilo iyo qowl islaamnimadiisa caddaynaya laga hayo, waa in la hayaa gaalnimo cad baa loo baahan yahay. Wa ilaa malada iyo waa nala tahay iyo waa dhici kartaa iyo armay tahay lama ogola. Walidalika Nabig sal alيh wasalam markuu ka hadlahayey ee dadka madaxda ah haddii lagu arko waxaan munaasab ahayn ama maaragtay gaalnimo lagu arko, waxaa la shardinaya in gaalnimadaas ay tahay gaalnimo cad. Ilaa an tarow kufran bawaaxan baa layihi. Dadka madaxdaa ha gaalaysinina, ha ku bixina, hala dagaalamina ilaa aragtaan kufri bawaaxa ma ahane.
Kufru bawaax, gaalnimo cad baa laleeyahay, garamaysid, ayaa la shardinayaa. Maaragtay, kufriga bawaaxa ahoo yani burhaan loo hayo, garata. Marka waa in la arkaa, ma arkidda waxaa weeyaan shay la hubo weeye, garatay. Waana inay caddahay oo bawaax uu yahay, wax banaanka yaalla uu yahay. Waa inuu burhaan leeyahay, xujo waa inuu leeyahay, garamaysid. Marka waxaas waxaa loola jeedaa in gaalaysiinta aan lagu degdegine ay ahaato mid la hubaa la rabaa. Maxaa yeelay qofkii dhiiggiisa ayaa maarata ku banaanaan doona, qofka xaaskiisa isaga kala tegi doona, qofka caruurtiisa iyo maarata isdhexli maayo waalidiintiisu, qofka qubuurta muslimiinta la geyn maayo. Marka gaalaysiintan shay fudud maahano, intaasoo maaragtay xugun baa ka dhalanaysa. Marka in qofka lagu gaalaysiiyo shay malaa lama ogola, maxaa yeelay qaacidada ah alyaqiin laa yazuulu bishaki ayaa maaragta ayaa lagu dhegahayaa. Yaqiinta qofka muslimnimadiisa waa la hubaa. Marka aan leeyahay waa la hubaa, qofkan qalbigiisa inaad daalacatee maaha, laakiin qofkan islaamnimadiisa waxaa ficilkiisa iyo qowlkiisa ayay ku caddahay. Marka waa in la helaa ficil kale ama qowl kale oo gaalnimo ah oo cad, waa in la helaa oo la hubo, waa in la helaa oo xujo loo haysto. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin dhanniga iyo maladu shay fiican maaha. Iska daa malada gaalnimada ah, maaragtay, xataa malada caadiga ah, garatay, ayaa khatar ah. Ijtanibuu kathiira min adanni, waatay aayaddu ahayd, ina bacda danni ithmun. Marka malada caadiga xataa ayaa laisku diidaya. Malo qof aad ku malaynaysid gaalnimo aad ku tuuraysid shay la ogol yahay oo saxa ma aha. Marka runtii waxaa weeyaan waa fududaysi la fududaysanayo dadka muslimiinta la gaalaysiinayo in malo la isticmaalo, shay la ogol yahay maaha. Walidaalika diinteena islaamka marka qofka la xukumayo, qofka waa in asaga lala hadlo, waa in asaga la weydiiyo wax uu sameeyey, waa in markhaatiyaal la keeno, waa in la dhaarto. Waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa waxaa la hubinayaa. Haddii xataa ay lacag yihiin, lacag yar haddii ay tahay wax lamid ah, dhaar iyo markhaati iyo maaragtay weydiin iyo su-aal iyo jawaab baa la gelinayaa. Maxaa yeele axkaamtu shay fudud ma aha, magarate. Ilahi subxaana wa tacaala oo Allah raxmaan raxiimka ah oo caadilka ah oo cilmigiisa wax kasta og yahay, maalinta qiyaame dadka waxay maarata sameeyeen waa la hor keenaya, ayadoo qoran baa la keenaya. Fiira baa laleeyahay, iqra' kitaabaka baa laleeyahay, magarate. Waxaan adaa sameeye akhrisaa laleeyahay, malaa'igtiiyo markhaati kacaysa baa la keenaya. Marka Ilaahay maxkamadiisa, isagoo Ilaahayna abuurtay ah oo wuxuu doono samayn karaa, ayuuba Ilaahay horteena keenaya. Wixii aan samayna baa horteena la keenaya, xujadaa la oogahaya, magarate. Addoonkan miskiinka meeshuu aadahayo inay ku caddaha la rabaa, waana qiyaamihii. Marka haddii adduunka markaa ka waran adigoo bani aadam ah oo aniga waxba aan idhaaminin inaad fudaysatid, maaragta, oo waxaad xaq u lahayn ugu tuurtid oo dembi aanan lahayn isaartid, xaq uma aalihid, soo garamaysid. Marka arxamuraaximiinka caadilka ah oo addoommadiisa abuurtay oo wuxuu doona ku samayn karaa ayaaba sidaas samaynin oo addoommadiisa horkeena waxay sameeyeen ku caddeeya. Su-aal baa la weydiinayaa, markhaati baa imaanaya, xataa jirkiisa hadlahaya, gacmihiisa hadlahaya, lugihiisa hadlahaya, garamaysid, wixii baa qoran. Marka waxa weeyaan waa caddayn, fiiri. Marka in qofkii muslimka adduunka la bahdelo oo gaalaysiin la iskaga tuuro oo dhiiggiisa la banaysto, isagoo xataa marna aan la wareysanin, aan markhaati la keenin, waa dulmi weeye, garatay. Dulmiguna waa xaaraan. Marka in muslimiinta lagu gaalaysiiyo malo iyo shay fududaysi ah, shay la ogol yahay ma. Maxaa yeele malada lafteeda ayaa dembi ah, shay saxana ma ah. Marka muslimiinta, qofka muslimka islaamnimadiisa waa la hubaa. Waxaan lagu hubaa qalbigiisa inaad daalactee maahane, qofkaan muxuu ku hadlahayaa, qofkaan muxuu samaynayaa. Qof muslima oo tukanaya oo ashahaadanhaya oo calaamadda islaamka ay ka muuqato, islaamnimadiisa intaasa ku filanba, magarate. Intaasaa la hubaa. Maxaa yeele annagu waxaa muuqdaan isticmaalaynaa, waatay qaacidadu ahayd, maarata, naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Annagu waxa muuqda ayaan maaragtay wax ku xukumaynaa, Ilaahayna waxaa qarsoon asaga ayaa tawalinaya oo maaragtay yaqaana. Marka anagu waxaa qarsoon mama naqaanaba, teeda ma taqaanid qarsoon, taada maarata ma aqaana qarsoon, laakiin maxaa muuqda aniga, maxaa iga muuqda?
Igu tixgeli, adna maxaa kaa muuqda waa tixgelinayaa. Magarata? Marka taasa cadaalad ah. Laakiin maaragtay islaamnimada muuqata la inkiro oo qofka muslimka maaragtay maxaa la gaalaysiiyo oo dhiiggiisa la banaysto, waxaa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ithmun. Magarata, malada qaarkeeda waa dembi weeye. Waa malada caadiga qofka loo maleeyo wax yar oo basiid ah, laakiin malada gaalnimada ahi oo qofka maarata la gaalaysiinaya wax la ogol yahay maaha. Waxaa ka mid wax kale maaragtay nimanka isticmaalaan altakfiiru bilaazim, in qofka lagu gaalaysiiyo qofka hadalkiisa markii la sii fasiro macnahaasu yeelanaya. Macnaha hadalkan ficilkan gaalnimo maaha, laakiin waxaa ka dhalanaya ayaa la sii sarifayaa, waa la sii baarbaarahayaa, markaasaa maaragtay maxaanku rahaa la gaalaysiinaya. Shay saxana maaha. Qofku wuxuu ku hadlay keli ah ayaa lagu qaban karaa, laakiin waxaa ku hadashay waa macquul, laakiin maxaa ka dhalan kara? Matalan qofku wuxuu yidhi dimuqraadiya ayaan isticmaalaynaa, markaas waxaa leeyahay macnaheed waxa dimuqraadiya macnaheed waxaa weeye waa saas, waxaa loola jeedaa gaalada in la raaco, waxaa loola jeedaa in maxaanku rahaa maaragtay ii sheeg wixii Ilaahay xaaraantimeye la xalaaleeyo. Waxyaalaha gaaladu ay sameeyaan ayaa laga dhalinayaa. War qofkaa muslim weeye, hadduu dimuqraadiya sheegtay, dimuqraadiyadiisu midda ay tahay waa noocee, muxuu ula jeedaa, garamaysid? Marka in qofkan wuxuu ku hadlay waxa ka dhalan kara la sarifo oo laga raadiyo qofka in la gaalaysiiyo shay la ogol yahay maaha. Maxaa yeele waxaa qaacidada ka mid ah laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Qofku wuxuu ku hadlay waxa ka dhalanaya hadalkiisu hadalkiisa maaha. Wixii ku hadlay baa loo qabsan karaa qofkan oo madhabkiisa ah, laakiin waxaa ku hadasha waxaa ka dhalanaya laguma qabsan karaa la yiri. Soo garamaysid? Waxa la ogol yahana maaha. Marka waxa weeye waa degdega nimanka lagu yaqaano iyo fududaysiga ay fududaysanayaan dadka muslimiinta gaalaysiintooda. Oo hadda waxaa arkaysa iska daa wax kale, in xataa waxaa jirtay maaragtay qoladan Daacishta ah iyo qoladan loo yaqaano Qaacidadu inay xataa gaalaysiiyeen xarakada Xamaas oo Falastiiniyiinta ah oo maanta dagaalka ku jira oo Yuhuudda la dagaalamaya. Waa la gaalisiiyey. Maxaa yeelay waxaa lagu gaalisiiyey mar bay dimuqraadiyo galeenoo mar bay doorasho galeen, soo garanmaysid? Marka waxaas waxa weye waa deg deg weeye. In la degdegaan ma fiicna, gaar ahaan qofka dhiigooda, dadka dhiigooda in maxaa la banaysto oo lagu tuuro gaalnimo shay saxa ma ah. Marka muslimiinta islaamka ka muuqda iyo tawxiidkooda ayaa maaragtay lagu camal falahaya, laakiin waxa u qarsoon iyo xaqiiqadooda Allah khaaliqa subxaana wa tacaala oo caalamul geybka ah ayaa og. Marka taada ma ogi aniga, adna tayda ma ogid, sida muuqata ayaa nadiiqda oo lagu camal falayaa. Ilahi subxaana wa tacala naga dhigo kuwii muslimiinta ma dhiigooda aan banaysanin oo muslimiinta ixtiraama oo xurmeeya oo naftooda maalkooda amaan siiya. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.